Waxaan aaminsanahaba dagaalada socda oo qulqulatooyinkan dhiigga muslimka lagu daadinayo iyo qabaa'iladan isdilaya oo weliba sida xawliga ku socda, laba qolo aa un u sababa: siyaasi fashilmay iyo Al-Shabaab, nimankan khawaarijta. Sababto nimankan khawaarijta mahay joogi jireen oo laga saaray ay dadka ku baadi jireen, waxay rabaan inay gadaan badeeco rakhiisaho ah: annagu haddaan joognay la isma dili jirin, la isma taaban jirin, oo nabadgelyay aheeday. Hadda waa kan, waa la isdiloyaa, ma fahmaysa? Idan marka horta kow lugay ku leeyihiin nimanka khawaarijta dagaalada socda, qabaa'ilada isdilaya waa isku dirayaan, colaada nimo qayb bay ka hurinayaan. Waxaa kaloo asigana meesha ku jira danley siyaasadeed oo iyaduna iska aragta in jiritaankeedu inuu ku jiro in dagaal qabaa'iladaas ay isdagaalamaan. Hadday xag dhaqaalaha u arkaano inay ugu jirto, ha u arkaano in la yidhaahdo hadhow haddii doorasha dhacdo soo naqashada iyo in masiir siyaasa laga hadlaayo ha lagaa howlgeliyo iyo waxyaabo badan. Marka dagaalada socda oo wuxuu fursad siinayaa nimanka khawaarij tahay, jiritaankoori iyo wujuudkoori ayuu fursad siinayaa. Wuxuu wiiqayaa awooddii iyo dardartii ciidamada xoogga dalku ay wadanka ku hanan lahaayeen, amnigiisana gacanta ugu dhigi lahaayeen xuduudihiisoo dhan, ugana hortegi lahaayeen qulqulatooyinka iyo dagaalada qabaa'ilada oo yaryarka. Waa wax la xallin karo haddaan gacmo kale oo dambo daaha gadaashiisa aysan jirin, intaanba ma gaarin. Idan marka dagaalka socdaahu waa dagaal gacmo badan oo ku jiraan oo cadow Soomaaliyeed ku jiriyo oo wadamo dana siyaasadeed kale Soomaaliya kale oo ina Soomaaliya dowlad xoog badan ka dhalata diidan, iyo nimanka iyaga ahoo raba in wadanka sii jiraan. Maxaa yeele nabigu wuxuu sheegaba nimankan khawaarijta ahu yakhrujuuna calaa xiini furqati min annaas. Dadku markay isdagaalaan bis uunbay yimaadiinba, ummad mida oo meel u wada jeeda kamaba dhex shaqay karaan. Marka jiritaanka horaba waxaa eh in dadku islaayo ay ku dhex jaraan, ay ka dhex qowleystaan, ay ka dhex ugaarsadaan, ay ninka fiican halka wanaagga sheegaya ay ku dilaan. Inahaasoo dhan ayay ka waxaysa. Waxaa kutusaysa hadda ciidamaa la laayay oo socda oo qaran, bismil qabiilana loo dilay. Waxaa kutusaysaa in arrintaasu inaan layska iska imaanin ay abaabulan tahay ay kutusaysaa. Wallahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh. Waxaan leeyahay marka qabaa'ilada dagaalamaya on baaq u diraya, waxaan leeyahay: war Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Qofka qof muslima dila, sowmaadan oginin in naar Ilaahay tabaaraka wa tacaala jahanamo la yidhaha abaal uga dhigay, weliba asoo ku waaraaya, lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahayna ay ku dhacayso? Ha nabiguna uu yidhi qofka qof annaga naga mid ah oo qof kale muslima dagaal ku qaada oo la dagaalama nagama mid maahin, inuu min jumlati lmuslimiina nabigu uu ka saaray muje u diiday inuu ka mid yahay. Soo ma ogdiin in waasacnimada uu ku sugan yahay, cariiriga oo cariiri diinkiisa adduunyo aakhiraba uu ka gelaayo? Inahaasoo dhan sugina maysa qabiil iyo qabiil ka adkaada dalkiisa iyo dhulkuu deganaa iyo magaaladuu deganaa ka qaadan kara, sugi maysid oo jiri ma doono, ma fahamtay? Marka naar iyo qoryo naar u guran bis iyo naar la shaqaysanayaay. War Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Dadka danleyda oo danka dhex arka in qabaa'iladu isdilaanna, Ilaahay ha ka baqaano. God iyo karfan ay adduunka karfanay ka qaadan doonaan, cadgodayna geli doonaan, waana un la weydii doonaa qiyaamo. Oo qofka ka qayb qaata dhiig muslim daadidii wuxuu lamid yahay kan daadiyey. Hadda ogow amba ha ogaanin, qiyaamana waa lagu warsan doonaa. Maxkamadda Ilaahay tabaaraka wa tacaalana laga badbaadi maayo. Maxkamad la musuqi kara maahin, meel lagu kala gamba kara maahin. Waa meel afka iyo lagaa xiro, gacmahaaga iyo lugahaagu ay hadli doonaan. Marka maanta intay goori goor tahay, wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo walaalnimada iyo dowlad jacaylka iyo wax wada qabsiga qof walba ha ka shaqeeyo. Dadka social mediaha jooga ee commentiga cayda ku qoraya oo dagaalka qabiil uga qayb qaadanaya iyo kuwa codka duubaya iyo kuwa maqarada site ee boodaya, kurtoodu waa gacan ku dhiigle mid iyo mid comment ku dhiiglaa iyo mid jeeb ku dhiiglaa iyo mid af ku dhiiglaa iyo mid cod sawd ku dhiiglaa. Kulli qof kasta dembigiisana qiyaamo waa la iswarsan doonaa. Marka waxaan leeyahay Ilahay looga baqa tabaaraka wa tacaala. Fariintaasna marsila insha Allah.